Waa la sameeyey. Abaay abaay, war meeshaa kulamo shubaa ka soo baxay, kooxa waaweynaa laysku jibiyey. I aamin, kooxda Barcelona iyo kooxda Arsenal championkaa lala rabaa sanadkan. Arsenal iyo Barcelona championkan midkood aa lala rabaa. Anaa ku dhahooy, war waddo la marsiiye arag, waddo meeshaana arag sida leysku kooxihii waaweynaa leyskugu jibiyey. Heer Chelsea, ilaahu PSG, ilaahu PSG, waata PSG ka xaxaawiya. Qofkay xisaab ugu dhiman tahay PSG waa la arkaa, adaa wacata PSG. Real Madrid iyo Manchester City kulan kaloo derbi ah. War sanad kasta Real iyo Manchester City maa daawaneyna anaga. War kulankan xataa maa noola kala bedelo, xataa halkoo sana noola dhexgeliyo. Hadda yaa xiiso u qabo kulankan? Galatasaray iyo Liverpool, iyo aamin, kulan shub waay. Bayern Munich Atalanta, cambuulo carab saaran waay. Barcelona Newcastle, Newcastle waa ku deese. Atletico Madrid iyo Tottenham, kooxaha Ingiriiska, kooxa Spain loo geliyey, kooxa adag meeshaan. Waxaa laga sugaa Athletic, wax walbaa dhici kara, laakiin Arsenal waa loo fududeeyey. Bayer Leverkusen lugta ugu dambeysa Emirates, cambuulo carab saaran. Labadii ilmo waa la isku jibiyey, FC Porto iyo Sporting Lisbon. Kulamadan sida layskugu aadiyey iyo sida layskugu dhacaayo aan rabaa inaan ka hadlo, sida layskugu dhacaayo oo kooxahan hadday soo kala badiyaan kooxaha ay ku dhici karaan ilaa iyo semifinalka, ilaa iyo finaalka. Markii kugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh, like-ta aad baa muhiim iigu tahay, 1K ii gaarsiiya. Saadaasha sidaan ma u filaysay adiga? Aragtidaadana waa soo dhaweyna. Soo dhawaada. Isku aadkii waa la sameeyey, kooxa qaar waa loo fududeeyey. Barcelona iyo Arsenal midkood aa Champion Leaguean lala rabaa. Ani waxaa qariimahaayo Barcelona mise Arsenal midkooda Champions Leaguean lala rabaa, labadoodna midkood final inuu tegi karaa la filaa. Halka meeshaan waxa adag ee kooxaha ugu adag dhan laysku jibiyey. War fiiri, hal wadaa waxaa isla wada jiraan Chelsea, PSG, Galatasaray, Liverpool, Real Madrid, Manchester City, Atalanta, Bayern Munich. Hal waddo ayay soo wada marayaan. Waa wadada ugu adag ee qarbajeexa waay. Qarbajeex ma maqli jirteen? Sanadihii ugu dambeeyana waxaan daawanaynay kooxdii qarbajeex soo marta, kulamada ugu adag soo ciyaarta, mise wadada ugu adag soo marta, kooxaha ugu waaweyn lasoo ciyaarta ee final imaada inay koobka ku guuleysanaysa. Sida sanadka hore PSG, meeqa koox ay adagee soo martay PSG, garuubyada kasoo bilaab ilaa iyo finaalka. PSG kulamo adagee ciyaartay. Haddana wadadan waa ku jirtaa PSG, ma samayn kartaa mar kale? Ha, Chelsea iyo PSG aa laisku aadiyey. Lugta koowaad garoonka PSG aa lagu ciyaaraa. Chelsea iikaa wacdeen PSG, PSG aa rabnaa, PSG aa rabnaa. War PSG iida idiin rabto, maxaa yeele PSG xisaabaan isku kee dhimanayo oo taagan yahay ninkii Luis Enrique. Koobka keliya ee iga dhinaa sanadkan inaan qaado koobkii, koobka World Cupka kooxaha ee Chelsea ka qaadaysi waaye. Shalayna firiinoo diray ninkan Luis Enrique. Aniga Chelsea iyo Barcelona kii igu aadabaya i dhaleelsanin oo dhahay, aniga yaa lee dhaleelsanin. Sidoo kale Manchester City iyo PSG, Manchester City iyo Real Madrid, Alvaro Arbeloa iyo xidigii Real Madrid, adinkaa wacateen kooxdan City ka xaxaawiya, adinkaa wacateen. Ciyaar isku aadkiis la sameynna waxaa dhehaysin waa iska sii ognahay Manchester City aa nagula aadina. A City maa iiga dalbata? Haa, hooaa lagu dhahay, tabartaasaa City ku dalbane. Labadoodba horta sanadkan laba kala liita le waay labadan. Hadda koox, hadda saadaal koox dhigi karta ma jirto, koox hebelaa soo baxays koox dhigi karta ma jirto, maxaa yeele labadooda awood ahaan sanadkan waa iska agdhow yihiin. Kulan kaloo shub ee waa, inkastoo tababar ahaan Pep khibrad ka khibrad sareeya ninkan Luis Enrique ee ninkan Alvaro Arbeloa. Galatasaray iyo kooxda Liverpool, Liverpool af libaaxaa la geliyey. Adinka ha u maleynina heer Liverpool Galatasaray inay fududahay. Galatasaray gurigeeda lagu horumaraa, gurigeedana koox tagtay oo raaxo kusoo badiso mis dhibic kusoo qaadat waa lala-yahay. Juventus maxaa lagu dilay? Juventus maxaa lagu dilay? Lugta koowaad ee Galatasaray ka dhacdaa lagu dilay, shan goolaa loo soo saariyey. Lugta labaadna difaaca loo galay, laba goolaa laga helay, dhac iga baxaa lah. Marka Liverpool af libaaxay ku dhacday. Hataa.
Hadday soo baxdo Liverpool, meeshaan kulamo shubaa u yaalo. Ha, Atalanta iyo Bayern Munich waxaa laleeyahay ka hadal ma leh, oo Bayern Munich banaankay taagan tahay, yaa u imaan karo? Dhinacan a imaano, Barcelona iyo Newcastle. Waxaa laleeyahay Newcastle waxa waaye malageedaa galay, oo waxa waaye Newcastle gruubyada isku soo arkeen Newcastle iyo Barcelona. Barcelona guriga Newcastle ay kusoo dishay kooxdan. Waxaa laleeyahay Barcelona banaankay taallaa, laakiin wadadan waddo fudud ay u eg tahay. Markaa eegtidna Arsenal, Atletico Madrid iyo Barcelona waxa waaye kulamo adag, kooxo waxa waaye kulamo adagaa kasoo bixi karo. Markaa eegtid hadda kooxdan Arsenal iyo Barcelona, waxaa laleeyahay semifinalka ayay isku arki karaan, inta ka horeysa ma is arki karaan. Labadooda semifinal hadday is arkaan, kooxa final u gudbayso. Marka Champions League waxaa laleeyahay groupkan Barcelona mise Arsenal ay ka rabaan midkood inay kasoo baxdo qoladan isku aadiso UEFA Champions League. Ma fahanteen? Inkastoo aniga Atletico aan kalsooni ku qabo, hadday Atletico soo baxdo Barcelona ee luuq u geli karto. Ya Tottenham iyo Bayer Leverkusen iyo aniga waxaan filaa inay ku dayn doonaan, laakiin Atletico ah kooxaan laf dhungashu u noqon doonto i aamin. Hadda fiiri gruubyadan markaa eegno, Chelsea iyo PSG kooxdii soo gudubta waxay ku dhacaysaa Galatasaray iyo kooxda Barcelona, Barcelona dhine Liverpool. Barfiil kulan kaloo sii adag waay. PSG iyo Chelsea waa isku soo jabayaan, kii soo baxo waxay kusii dhacaysaa Liverpool mise Galatasaray. Fiiriya, Real Madrid kulan adag waa iyo Barcelona, iyo Barcelona la afkay kusoo laalaabanaysa iyo Manchester City. Labadooda kii soo baxa waxaa albaabka u taagan Atalanta iyo Bayern Munich. Atalanta waa la cunaa, ani waa aaminsanahay. Bayern Municha albaabka u taagan, haddana kulan kaloo shubay sii ciyaarayaan. City hadday soo baxdo Bayern Municha sugeyso. Real hadday soo baxdo Bayern Municha sugeyso. Kompany iyo madaxii iyo kooxdiisi abaay abaa war meeshaan kulamo groupkan ninkii ka imaada championka asaa leh, ani waa u qiray. Barcelona iyo Newcastle kii soo gudba Tottenham iyo Atletico Madrid oo ku dhacaa, waa derbi kale. Fiiriya, Barcelona hadday kasoo gudubto Atletico, Newcastle, Atletico Madridna ay soo gudubto, labadooda isku dhacaayo. Barcelona wixii maray waa la ogyahay, afar goolaa loo dhiibay dalare, cabsiya meeshaas ka imaan karta. Atletico wadada inay u gashaa laga yaabaa. Arsenal hadday soo badiso oo kooxdan Bayer Leverkusen ay kasoo badiso, wax walbana way dhici karaan. Bayer Leverkusenna inay wadada u gashaa laga yaabaa. Hadday Arsenal soo gudubto, FC Porto mise Sporting Lisbon midaa sugaayo. FC Porto hadday soo baxdo, Arsenal waa loo baqaa, ilaan FC Porto Arsenal kooxo ka waaweyn ay soo garaacday oo Champions Leaguean wacdaro ka dhigoyo. Manchester City oo championkan Pep wataa lasoo garaacay. Waxaan ku dhahay Atletico Madrid, Inter Milan omi away loo soo maray. Marka Arsenal hadday soo baxdo, asxaabteeda idinka raaligelinayaa buuq yar haddaa fiidiyoyaasheeda ku aragtaan. Nairobi waxyaalaha keliya aan ku dhibsado waxa waaye buuqa. Hadda gurigeyga buuq ma ka jiro, guryaha nagu dhegan waaye buuqa aa maqlaysiin. Marka waa idinka raaligelinayaa marmarka qaar buuq haddoo idinka soo dhex galo. Arsenal marka hadday soo gudubto, FC Porto mise Sporting Lisbon ay ku dhacee. FC Porto hadday soo baxdo, kooxdan ilmaha waaweyn mucjis, kooxaha waaweyn mucjis ay kusoo dhigtay. Bal fiiri, Manchester City ay soo mareen oo Inter Milan omi away usoo mareen, sidoo kale kooxdii Atletico Madrid ay soo mareen. Marka Arsenal waxaa laleeyahay waa loo baqaa hadday FC Porto usoo baxdo. Marka mar kasta waxaa laleeyahay Arsenal iyo Barcelona wadada ugu fudud ayaa lasoo marsiiyey, oo labadan koox semifinal oo keliya isku arki karaan. Hadday isku arkaanna kooxa final u gudbi doonto. Marka labadooda midkood aa championka lala raadinoyaa. Laakiin ani waxaa aaminsanahay wadada ugu adag kooxdii soo marta, wadada ugu adag kooxdii soo marta inay Champions League qaadayso. Sanadihii ugu dambeeyeyna, hadda 10kii sano miyaa ugu dambeeyeyna, taasaan arkaynay oo kooxdii wadada ugu adag soo marta inay ku guuleysanayso tartankan Champions League. Aadaa umahadsantihiin. Intaan haddaa ila soo gaartay, like-ta iyo subscribe-ka waa ii muhiim. Soo dhawaada.